Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idalkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijkeenii tirtisiinta gubaabada iyo kadigista shirqollada loo maleegayo ummadda Arliya. Maalin walba waxaanu halkan ka tabinaa dhacdooyin urkutaalle iyo uruga xambaarsan, kuwaas oo inta badan ku taxalluqa ummadda Arliya. Laakiin in badan dadka Arliya weli waxaad moodaa inay ka dhul sugayaan in kuwa haaraamaya ama dhibta u qoolaya inay ka sugayaan xal waara. Kadib burburkii ummadda Soomaaliyeed ama qarannimadii Soomaaliyeed, qabiil walba waxa uu isku dayey inuu dib u nooleeyo noloshiisa iyo ilbaxnimadiisa iyo taariikhdiisa, uuna abuurto wax isaga uu leeyahay ama soodimo u gaara. Bulshada Gadabursi waxay ku jiraan dadka iska maanacay ama iska diiday inay ku naaloodaan wax iyaga ay leeyihiin, iyagoo in badan oo ka mid a ka doorbiday inay dad kale kula dhuuqaan wax ay iyaga ku faanaan ama ay ku dhaataan. Haddaba dhacdooyinkan aan maalin walba halkaa ka tabino waa kuwo isturaanturaynaya oo runtii mar walba soo saarayo wejiyada u qarsoon maamulka Somaliland oo gacansaar weyn la leh xukuumadda taliska Jabuuti. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo ciidamada tirada beelka ah ee lagu soo daabulayo gobolka Awdal iyo meelaha la dejiyey. Kadibna waxaan faaqidi doonaa ciidamada awoodda intaa leeg leh maxaa loo keenay gobolka Awdal, maxaa looga gol leeyahay, xaggee loo wadaa, mustaqbalkase maxaa laga dheefi doonaa haddii gobolka Awdal uu noqdo gelgelin ay ku cartamaan ciidamo aan deegaanka u dhalan. Maxaa hadhow sidee looga baaraandegi karaa ama looga baaqsan karaa in nidaamkii dargiga ee uu ka dhigay dhulkeena Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed mid uu ka caagan horumarka waxbarashada iyo dhammaan waxyaabaha bulshooyinka kaaba ama nolosha aadamaha u qiildaya. Arrimahaasi ayaanu dul taagi doonaa maanta. Gobolka Awdal waxaa lagu soo dumay 8 guuto oo ciidan ah oo saanadooda iyo hubkooga wax walba wata, waxaana la dejiyey deegaanada soo socda. Guutada koowaad waxaa la geeyey meel la yidhaahdo inta u dhexaysa Xariirad iyo Ceel Baxay dhexdooda, waa guuta la dejiyey. Guutada labaad waxaa la geeyey Sheekh Awaare iyo Kalabaydh inta u dhexaysa. 3, hal guuto oo iyadana la geeyey Fiqi Aadan Dabadilaac iyo Xuseen inta iyaga intaa u dhexaysa. 4, guuto meesha loo yaqaano Xoog Faras iyo Fardalagu Xidh dhexdoodana guuto kale ayaa la dejiyey. 5, Beeyo Kulul iyo Sheedheer oo dhowaan ay dhibaatooyinka aragtina ay ka dhaceen, iyadana waxaa la geeyey guuto kale. 6, Osali iyo Gargaaro Bari dhexdoodana mid kalaa la dejiyey. 7, meesha loo yaqaano Hulka iyo Gargaaro Bari iyaguna dhexdoodana guuto kalaa la geeyey. 8, Taraboro iyo meesha loo yaqaano Beeyo Cadaad iyaduna guutaa la geeyey. Waa 8 guuto oo dhulka hadda aan ka soo hadalnay oo dhulka Gadabursi iyo gobolka Awdal ah la dejiyey. Meel walba guuto walba waxaa guutada kale u jirtaa qiyaastii meel ay isaga soo gurmani karaan, wax badan ay ka qaban karaan. Maxaa loogu talagalay? Maxaa laga doonaya? Sida aad la socotaan, doorashadii Ciro waxyaabaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah ama runtii uu markaa nidar ku galay waxay ahayd in dagaalada gobollada bariga laga raro oo loo raro xagga iyo gobollada galbeedka. Bariga waad ogtihiin dagaallo lagu riiqmay oo dabadheeraaday ayaa ka jiray, laakiin waxaa soo afjaray dhismihii maamulka Khaatumo State ee marka dambena u xubsiibtay maamulka Waqooyi Bari. Halkaas waxaa ku soo idlaaday faragelinta ay maamulka Hargeysa uu ku hayo gobollada bari. Waxaa markaa loo baahday in dadka la jiheeyo oo dagaal joogto ay ku jiraan, oo dabadeedna markaa canshuurta gobolladaasi galbeedkana la gurto, dabadeedna halkan in laga abuuro colaado amnaca oo laga soo lalabay waddamada dariska. Xusuusnaada Waqooyi Bari meesha ay hadda maamulka uu maamulo, waxaa marka hore runtii dadkii ku cartamayay ama ku dagaalamayay wuxuu ahaa maamulka Hargeysa iyo dadkii hartiyada dhulkaa deganaa. Laakiin awoodda hadda maanta laga curinayo gobollada galbeedka waa dad laga keenayo Jabuuti iyo galbeedka City oo la rabo in madaxa loo gasho ummadda Gadabursi. Haddaba sidee looga baaqsan karaa? Waa aya cidda aanu baaqa u dirayno? Waa aya cidda la doonayo inay arrintani ay ka baaraan degto?
Arrimahaasi waa arrimo mudan oo qof kastoo inaga mid ana ay tahay inuu waxweyn ka ogaado. Waxaa la soo gaarayo in ay jiraan aragtiyo lagu sidkayo wixii dhacay 91-kii ee aada ogeedeen gobolka Awdal in Bini Axmed duulaan la yidhaahdo oo saldhiggiisu uu yahay si gobollada iyo dadka degan loo minguuriyo, loo dhaxal wareejiyo, loo taariikh wareejiyo loogu talagalay, laakiin aan dhicin oo dadkii xilligaa joogay ee Gadabursi ay si tuda u qabteen iyagoo kaashanaya awoodda Ilaahay uu siiyey iyo deegaanada iyo jugraafiga ay degan yihiin. Maanta tii mid la mida ayaa socota. Waxaad la socotaan wax loogu yeero Goban State oo Jabuuti ay bacrimisay, Xamarna looga gacan hadiyey marar badan inay jiraan. Ujeeddada ka dambaysa waxa weeye in intaanu ciidan ah gobollada la geeyo in la go'doomiyo ciidamada ADF ee Gadabursi. Ciidamada mar allaala marka la go'doomiyo oo saadka iyo cunnada iyo biyaha iyo baadkaba laga gooyo, waxaa imanaysa in ay meeshaas ay ka dhacaan abaaro gaadmareebta ah, inay dhacdo macaluul. Dabadeedna dadkaasi marka ay waayaan cid usoo gurmato, inay noqdaan in firxata, in la laayo iyo in la sumeeyo. Ujeeddada ugu weyne loo socdo waa taa, sababtoo ah maxaa keenay xilligan 8 guuto in gobolka Awdal la keeno? Xilligii ay ummadda reer Awdal nabadooda ku naaloonayeen ayaa inta ay shaca jimhad laga keenay oo maamulka Somaliland uu daawaday oo wasiirka arrimaha gudaha uu tegey ayuunan waxba ka oran. Maanta markii la ogaaday ADF ama Gadabursi inuu intuu istaagay uu wacad ku maray inuu dhulkiisa ka saari doono jamaadaha soo duulay, ayaa intaasoo ciidana la keenay. Ciidankan waxaa kaloo daba socdo in dowladda Jabuuti la weydiisanayo dhaqaalo fara badan oo maanta Somaliland ay aada ugu jawaabto. Saad la socotaan, dhaqaalihii faraha badnaa ee dibadda ka iman jiray waa sii gabaabsi. Dad badan oo shaqaale ah oo reer Somaliland ah oo ama dowladda u shaqaynayay ayaa waxay noo sheegayeen inaysan mushaar helin muddo. Waxaa jira dad gabaxa ama retire oo iyaguna fadhiga lacag ku qaadan jiray in laga gooyey. Lacagta ugu badan hadda waxay ka timaadaa gobolka Awdal oo cashuurta ugu badan ah iyo gobolka meesha loo yaqaano Waqooyi Galbeed, Hargeysa iyo Berbera. Haddaba gunaanadkii waxa weeye ADF ayaa loo socdaa, wax kale looma socdo. Waxaa la arkay in ay abuurmayaan dowladda Jabuuti, maamulka Awdal State ama ummadda Gadabursi magaci doonaan ha oola baxaane, iyo maamulkii Somaliland ee beesha dhexe iyo maamulkii Waqooyi Bari, afar maamul inay iskulaalayaan. Mar waliba waxaa loo arkaa Gadabursiga maamul uu yeesho inuu dhidibada u taagi doono barqad iyo baraaro geeska ka dhacda, qoomiyadaha geeska ay magoolaan, gobolka Awdal iyo dekadihiisa iyo amuurihiisa marka la dhisana ay ummadahaasi kusoo dumi doonaan ayaa laga baqanaya. Waxaa kaloo laga baqanayaa isla xisaabtan dhowr iyo 30 gu oo maamulka Somaliland magaca ummadda Gadabursi iyo deegaankooda iyo canshuurtooda lacagihii lagu cunayay in la xisaabtami doono. Jabuuti oo aan ka marnayn in ummaddii Gadabursi ay xisaab la soo fadhiisan doonaan, si arrimahaas oo dhan loo marka marin habaabiyo, si ummadda mar kale loogu hayaamiyo moolal xumo iyo niyad jab iyo qabjab iyo hanjab loogu arooriyo, waa in haddana dagaal la geliyo. Xasuusnaada, Awdal waa gobolka ugu nabadda badan ayuu weligii ahaa, maantana yahay. Maxaa maanta Awdal ka dhigay meel maaragtay Afghanistan? Maxaa ka dhigay? Maxaa duulaanka Etoobiya, ciidamadan loo yaqaano Liyu Booliska ee beesha Ciise oo hadda aan arkayno iyagoo tuutayaal wata, oo aan arkayno iyagoo laynaya dadkii safarka ah, oo aan arkayno meydadkoogii, ciidamadii Jabuuti ee tababarnaa oo soo galay dagaalka, ciidamadii guutooyinkii Somaliland halka, maxaa waxaasoo dhan sameynaya? Waxaa la rabaa in dasircaadin caalamka in la yidhaahdo halis baa Awdal ka jirta. Waayo dunida marka la doonayo ummad in la xaquuqdooda la duudsiiyo, waxaa laga dhigaa ummaddaasi ummad guhaatamaysa oo libaaxyo ah oo dadka liqaysa oo wax qarxinaysa oo wax baabi'inaysa. Awdal marka caalamka waxaa la rabaa in la yidhaahdo, haddaad Awdal u taqaaneen dhulkii nabadda iyo aqoonta, Awdal balaayaa gashay in la yidhaahdo maanta. Gunaanadka waxaan baaq u dirayaa ciidamada Gadabursi ee qiimaha badan ee dhowr iyo 30 sano difaacaya Somaliland. Maanta walaalayaal waxaa la joogaa maalintii aad dhulkiina iyo deegaankiina badbaadsanaysaan, aad badbaadin lahaydeen. Ninka Gadabursi ee ciidamada Somaliland ku jira ee bariga jooga ee daranyadu dishay ee $70 bishii la siiyo marna loo waayo, waxaad xaq u leedahay inaad $1000 bishii qaadato. Macdan baad haysataa, bad baad leedahay, kalluun ka buuxo, dekadaad furan kartaa, eerbooraad furan kartaa, waddooyin waaweyn baad sheexan kartaa, adoo ilaalinaya hooyada iyo aabbaha Iyo owlaadaada iyo ehelkaaga ayaad saa samayn kartaa. Berri maalinta dhulkaaga la baabi'iyo oo ciidamada adiga aad difaaca xabadda dhinac u wada ridayseen dadkaaga ku soo rido, adiga oo ciidan adigaan kula hadlaya ee Gadabuursi dadkaaga lagu soo adeegsan doono, lagu oran doono dil, maadaama aad dowladda ka tirsan tahay. Waxaa iman doonta maalin aad faruurta dhexda ka qaniinto marka aad dhul weydo oo dadkaaga ay barakacaan, in la laayo, in la barakacda, in xabaalaha laga hoos mariyo ay noqdaan. Maalintaas waad ka qoomameen, laakiin maanta fursad baad haysataa. Waxa aad u dhaaratay inaad dadkaaga ilaaliso iyo deegaankaaga, oo ma aadan dhaaran reer kula mid ah inuu reerkaaga laayo oo adiga aad weliba disho. Ma ahan, taasi waa qalad. Dhallinyarada Gadabuursi waxaan ugu baaqayaa inay dhulkooga dib ugu soo noqdaan, inay ka baxaan mala-awaalka, inay joojiyaan meeshaan waxa qaran la yidhaahdo ma jiro. Qabaa'ilaynu nahay, qabiil qabiil ilaaliya ama qabiil qabiil u dowladeeyana caalamka kama jiro. Qabaa'iladu marka ay is ogol yihiin oo cadaalad iyo sinaan ay isla ogol yihiin ayay qaran dhistaan. Maanta Somaliland waa qabiil. Shalay qabaa'ilaa ka baxay oo Harti qabiil la yidhahdo oo awood badan baa ka baxay. Wuxuu ga baxay cadaalad darro iyo sinaan xumo iyo gumaad shacabkooga la gumaaday. Maanta shacabkaagaa la gumaadaya, askariga Gadabuursiyow, dadkaagaa maanta la gumaadayaa. Waxaana wada gumaadaya si wadar ah Hargeysa iyo Jabuuti iyo galbeedka City. Intaasi waxaan iyagana u dirayaa dhallinyarada ciidamada Somaliland ku jira iyo odayaasha dhallinyarada ADF. Walaalayaal, waad guulaysateen, sharaf iyo cisi baad ku noosyihiin maanta. Maanta waxa weeye meel walba oo Soomaalida ay joogto waxaad tusteen qiimaha aad leedihiin, dadnimada aad leedihiin, kartida aad leedihiin. Waxaa loo baahan yahay inaadan halkaa ka soo noqon. Noloshu waxaa la yidhahdaa geeridu marbay nolosha dhaantaa. Waa marka adoo gurigaaga jooga aad marti ku tahay, marka lagu dharbaaxayo adoo gurigaaga dhex jooga, marka aad ceel iyo caro la nooshahay, marka hablahaaga gawaari waaweynta lagu gurto xabsiyada la geenayo, marka haldoorkaaga habeen walba laga oheysiinayo, waa markaa markay geeridu nolosha dhaanto. Laakiin maanta geeri sharaf leh ayaad gelaysaan. Waxaa loo baahan yahay inaynan dib usoo noqon. Waxaa loo baahan yahay walaaladiina idinku soo socdo ee ciidamada Somaliland ka soo baxaya inaad soo dhaweysaan. Waan ognahay hadda dhowr iyo siddeetanka soo baxay, ma sheegayna meeshay ka soo baxeen iyo meeshay marayaan, laakiin waxaa loo baahan inaad soo dhaweysaan. Dhallinyarada weli Boorama iyo magaalooyinka kala fadhiya, Saylac iyo Lughaye, Baki iyo Dile iyo Gabile iyo Wajaale, Boon iyo Qulujeed iyo Xariirad iyo Garbadadar, war waxa loo socdo waa nafsadaada. Wuxuu yidhi darwiishkii: marka hore hubka idinka dhigi dumar sidiisiiya, marka xigana dusha idinka rari dameero sidoodiiya, marka xigana dollar iyo dirham bay idinku farqi oy oran dalka dhaafsadaya. Maalinba heer bay soo maraysaa. Maanta marka waxay maraysaa in dhulkiina dad kale lagu beero oo maaragtay dhalinyaro adinka oo kale ah inta wadamo kale laga keeno lagu beero. Inta aad marka magaalooyinka dhex fadhihi lahaydeen, inta aad haasaawaha iyo kaftanka uu kaa xidhmi lahaa, maantay ku eegta. Inta ayaan kusoo afmeerayaa. Wixii tala iyo tusaale ah ku salaysan, qofkii diyaar u ah inuu qayb ka noqdo guutooyinkan iyo meelaha la geynayo dhabarjabinta ummaddeena lagu wado, ka hortagga arrimahan, waxaad noogu soo hagaajin karaysaan irotv@gmail.com. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Suxuf Abrone, xagga farsamada waa Injineer Muude. Barnaamijka mid laba intaan ku kulmayno, guul iyo gobonimo.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.